Gaaban kala soo hadlaya, Garxajis bari baan ahay. Ma ogoli baan ku dhulkooga in la qabsado oo xoog lagu qaato oo Carab la siiyo oo Etoobiya loo raro. Adeer, dhulka intay ka degan yihin waa la garanaya. Banacadda iyo Karamaan maad keentid ood bari usoo rartid? Gobol Sanaag wax ka ballaadhanin ma jiraane. Mashaariicdaad wadid maad halkaa usoo rartid? Dhul aana cidiba deganayn baa jirta. Adeer, waxa loo baahan yahay inaad dadkan faraha ka qaadid. Haddii aanad waxaan ku xukuumadda aanad xilal badan ka siinaynin oo waxaan ku aynu ognay Garxaj meeshu ka joogo aana xilba aanay ka haynin Daa'uud iyo Siciidba, waxa wanaagsan inaad dhulkooga faraha uga qaadaan, geelooga iyo adhigooga iyo maatadooda ay daaqayso, waxaan ku xoolaha waxaan ku lagu dhaqaalaynayo. Adeer, looma baahna dhul layska qabsado oo xoog lagu qabsado, looma baahna. Wallaahi haddii waxaan ku meeshaa faraha laga qaadi waayo oo ciidanka laga dul qaadi waayo, annagaa faraha wallaahi la soo gelayno. Qoryaha waaweyn baan wallahi ka soo raraynaa xeebaha, wallaahi aanu ka soo raraynaa. Annagaa soo galnay shanta qoriya ugu horreeyaan anaa bixinaya. Ballan baan ku qaday, hanjabaad weeye taydaas, amba yeela amba diida. Haddii faraha laga qaadi waayo oo waxaan ku annagaa dagaalka wallaahi soo galayno, bari ka soo gurmanayna. Haddii faraha laga qaadi waayo oo shanta lagala bixi waayo, war walaan tuug waxaan ku lacag la siiyo oo waxaan ku mashruuc ku qaata iyo mid madaxtooye jooga iyo mid wasiira oo mashruuc ku qaata iyo oday xumo cimaamad sita lagama yeelayo.
Anu waxaan ku talin lahaa, waxaan kuhi af iyo adin bay laga qayb qaato. Dee halkan baad ka qaylinaysaane, baraha bulshada kalena waxaan kuhi in banaanbax laga abaabulo oo waxaan ku uri dadkan ileen dad dhan la odhan maayo iska guure, caqliga ma gashee. Mashruuca dhan gebigiisaba iyo askarta ba in lasoo laalaabaan anigu doonayaaba.
Alma, cajalada waxaan doonaynaa in si toosa ula hadalo ninka dowladda ka mas-uulka ah, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyneheena.
Cabdiraxmaan Ciro waxaynu leenahay dadkan waa dadkii kuu dhintay ee waxaan ku uri garab ku garab istaagay maalintaad u baahnayd. Waxaan ku uri aad u tegaysad codka weydiisanaysay, hool iyo hiil iyo hooba kula garab istaagnaaye. Dadkan maatidaa ka leexo, ciidanka soo celi baynu leenahay dee, oo nabadda kusoo dabaal. Haddii waxaan ku nabadda faraha ka baxda, Somaliland sii jiri maysa. Meesha waxaan ku nabad lagu sii daashadaashoon maaye. Cid guuraysa iyo cid baxaysaa toona ma jirto. Cidagala meeshiisa waa ku mintida. Waxa ayaan laysu yeedhinin, lamana yeelayo. Waxa ayaan waxaan ku uri taa halaqaan. Madaxweynuhuna wuu maqlaya, wax kasta wuu ka dheragsan yahay, waanu ogyahay warkan, wax kastana wuu la socdaa. Wax dhaafaa baraha bulshada ma jiraan. Waxaanu leenahay madaxweyne, ciidanka dib u soo qaado, waxaan kuhi kala badbaadi dadka. Waa Somaliland dee haddaad doonaysa inay sii jirto.
Caadi.
Waxaan leeyahay dowladda aanu halkaa maanta halgankaan ogeyn usoo marnay ee maanta damacday inay guryahayagii noo weydaarato, waxaan u sheegayaa inay joogaan oo aan barina looga baahnayn, galbeedna looga baahnayn, oo wallaahi odaygii geeljirahaba uu soo qaatay qorigiisii tunka kusoo qaatay, halkaana ay fadhiyaan, ay sugayaan hal mar jawaab keliya ta ay sugayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka adaa u taliya, waddanka adaa madaxweyne ka ah, dadkana waa dadkaagii. Waxay sugayaanay keliyaata waa hadalkaaga. Waanad ogtay waxa dhacaya, waanad isdhegamarinaysaa. Madaxweyne, la hadal. Kuma diidana inaad meel xidhato, inaad wax ka qabsato kuma diidana. Waxa keliyaata ay rabaan inaad ay kula hadlaan weeyaan. Waa tolkaa, waa dadkaagii, adigaa madaxdii u ah, iyaguna waa dadkaagii. Islama diidanin waxba, la islama diidana, laakiin dadka waxu sheeg, dadka wuxu sheego nimankanaad dirayso ee aad adeegsanaysid, madaxweyne, ka qabo arxanlaawayaasha. Shalay toole waxa dhacday, waxa lagu laayay oo tuulada u baxayay, waxaa dariiqa laysu taagay gaadhi caanoolaa. Dumar baa askarta yidhahdeen ma mari kartaan halkaa. Markay yidhahdeen ma mari kartaan, dumarkiina cadhadeen yidhahdeen war maxaa ka sheekaynaysaan, waxani maxay tahay? Madaxweyne, waa la laayay dumarkii, waa la jajabiyey, qaar baa uur lahaa, waanaad ogtay, warkana way ku jirtaa. Haddii aad rabto dadkan inay kala nabad galaan, madaxweyne, soo gaadh. Haddii aanad rabina, dhiiggaad ku baraarugaysaa. Dhiiggina maanta waa taaganya, waa kama dambays. Waagu marka baryo waxay noqona Ilaahayba og. Waaga haddii Ilaahay ku baryo, gobolka aad imika joogtad jiiftaba soo kaco, ummadaada kala dhexgal.
Waxaan idiin sheegayaa mawduucaas muxuu ahayey ka dhacay iminka bankaa Qoolcaday ee dowladeennii aynu doorannay iyo shacbigeenna iskaga hor yimaadeen. Horta Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay si khayr leh inuu ku dhammeeyo amuurta. Waxsaan leeyahay dowladdii aanu doorannay, idinkaa noo dowladda, inamadayadii baa tihiin, kuwii aanu doorannay baa tihiin. Meesha tan waxa laga rabo ee dowladdu ay ka rabto, waxa aanu jecel lahay oo doonaynaa oo ku qanacsannahay in dowladdu ay wax caddaana bannaankaa soo dhigto oo media nooga sheegto waxa laga rabo. Waxaa media markay soo dhigto, dadku dhulka wuu kala leeyahay. Waa deegaan aanu haddaanu Garxajisnahay annagu leenahay.
Markaasna marka miidiyaha ay dowladdu soo dhigtay, bannaanka soo dhigtay, odayaashayada iyo arringalkayagii ay qaataan, aanu annagu goradda isgelino, annagu wax iska weydiino waxaa dowladdu noola timi, waxna aan qaada sidii aan u aragno aanu uga jawaabno ayaanu kaga jawaabayaa. Oo anugu saasaan leeyahay, haddii xumaan inoogu jirtana aanu ka diidno, haddii wanaag noogu jira ama Somaliland wanaag ugu jiraan aanu wanaagga Somaliland ugu jira annana mid noo jira uu ahaado oo aanu saa ku qaadano. Anigu ra'yigayga aan taagnay waa kaas, waanan ka baxay hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Garxajis dee meel ma wada deganee, jifiyaha degan halkaa waxaa la rabay inay si dee waadixo transparency ay dadka media usoo fadhiistaan, oo hadday dani ugu jirtona u caddeeyaan, haddii kalena ay yidhaahdaan arrinkaa ma ogolin. Arrinkani inuuba media yimaado waaba khaladba, sababtoo ah Garxajis dee ma dego Qool Caday oo keliya, dhulka ugu qanisan baynu degnaa. Maalgashi fara badanna waa soo socdaa. Haddii Qool Cadayba dadkii lagu qancin kari waayo oo dowlad iyo eliidkii ku qancin kari waayaan, dee Gacan Libaax iyo Dahabadii iyo Daalo toonna kuma qancin kartaan hadhow. Marka waxaanu leenahay dowladda baan ku darsanayaa iyo eliidka degmada ka soo jeeda inay miidiyaha soo fadhiistaan, meeshan waxa dadkan faa'iido ugu jirta laysla eego, si transparency looga warramo. Wixii markaa haddii ay dee khayr ku jirona halkaa laga daalacdo, haddii dee ay shar tahayna la yidhaahdo nagala taga. Intaa un baan anigu ku dari lahaa, laakiin aamusnaantan faraha badan wax laga yaabaa wax dan badani ku jirto inay xitaa ay dee arrintaa aamusnaanta badan ay ceeb u keento. Iminka dalku u baahan yahay maalgashi, laakiin dadkii lama qancin ilaa hadda, muddo dheerna way kasoo wareegtay. Marka dowladdaynu ku dhaleecaynaynaa iyo eliidka degaanka, hadday tahay dowladda qolada matashe iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday salaadiin tahayba.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Doctor Yufle. Yaa ku xiga? Shaqlan miyaad joogtaa?
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaada 3 minuteskaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, ilaahayna dadka xoolaha aan ilahayn iyo dhulka aan ilahayn doonayo ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Waxa weeyaan dhul dee la qaado oo maaragtay dadkii lahaa laga qaado maynaan maqal. Falastiin ayaa intaasoo 60 sannadood wax ka badan lagu waday dagaal iyo in la dhammeeyo iyo in dhulkooda dad kale Yuhuud la soo dejiyo, laakiin way dhici weyde, waayo Ilaahay baa qof walba meel u qoondeeyey oo ku abuuray ilaa yoomku wadanka dunida laga tirtirayo. Qoonkaas Ilaahay baa ku abuuray meesha. Qof bilaadanina kama tirtiri karo, qof bilaadanina kama qaadi karo. Dadkan dhulkan dad baa Ilaahay ku abuuray. Dhulkii dad dhul dadkii lahaa taagan yahayna oo la qaatana dee maynaan arag, wax dhici karayana aniga ilama ahay. Waxa uun de waa la isceebeynayaa. Waxa weeyaan dhulkan dad kale ha loo daayo. Waxa lagu wadaa argagixisaa lagu wadaa. Waxa weeyaan caruurtoodii yareyd baa la argagixinayaa, xoolahoodii baa la argagixinayaa, kolba ciidan iyo hub la dulgeynayaa. Dadku iskamay kiin celin kari waayin, waa laydinka xishoonayaa. Waxa weeyaan kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaa la isleeyahay dowladdii shalay toole ay idin u maxay ahayd tooley xoog iyo maalba ku bixiseen, maanta haddana yaana idinku dadka ha uga soo horeynin. Wax badan baa la eegaya. Dadkani maaha dad doqoniima hayse, dadka meesha ku abuurani ma aha dad maaragtay dadka kale ka doqonsan, ma aha dad dadka kale ka dareen liita. Waa dad Ilaahay wanaag siiyey oo sharaf siiyey oo karaamo siiyey oo dadka ixtiraama, oo waxaan anigaale anigaale anaaniga aan lahayn weeyaan, oo dhulkoodiiba intii badnayd laga soo qaaday oo lasoo riixay. Maantana waxa weeye halkii yareyd ee buqcaddii ugu dambeysay ay fadhiyeen ee xooluhu u daaqayeen, intii horumar ama wax loo qaban lahaa, cirkana way huwadaan, dhulkana way goglaadaan, cawska ka soo baxana xoolaha iyo ay isku maamulaan. Wax dowlad u qabataa ma jirto, wax la siiyaa ma jirto. Waxay sugayeen in wax loo qabto oo lagu ololeynayay. Maalintii Salaxley laga ololeynayay, ololuhu socday, madaxweynenimadu socday, toorno oo u dhashay magaalada Salaxley waa laga soo saaray oo dariiqaa laga istaagay inay xitaa hadal yidhaahdaan ay ka ololeeyaan.
Cirana waxa loo dhisay guryo aqala Soomaaliya loo dhisay, oo habliyo hidihiyo dhaqanka xidhan baa u yimi, oo caano geel baa la siiyey. Inuu intaasoo keliya xeeriyo ayay ahayd. Anigu qof ka hooseeya la hadli maayo, waayo ninkaynu kursiga la saaray ee kitaabka jaamaca gacanta saaray ee yidhi waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya inaan dadkan iyo dhulkan u cadaalad samaynayo waa Cira weeyaan. Wixii ka hooseeya uu soo diro waxa weeyaan waa wax qalinkiisa ku shaqaynayo. Balaayadu daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male. Dadka dhulkooda ha looga baxo, haddii kale wixii ka dhaca taariikhdana way geli doontaa. Maxay ahayd tole khasaaraha kasoo baxa kasoo gaadha halkaana dowladda iyo madaxweynaha u igman ayaa ku ceebaysan.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantay. Yaa ku xiga? Hodan, soo baxa, treatmentkaaga qaado. Maxaad odhanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynehena.
Inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba aad baan idiin salaamaya. Cidda horta waxa weeyaan dadkan dee dhulka ka kaca unbaa la yidhi, sidii curumadii jaahilka dee laajiga ahayd unbaa la dhulka ka kaca, laakiin dadkan waxba looma sheegin. Sidaynu ognahay, intaynu ognahay ee inagu aynu ka warhayno ee runtuna tahay dee, yacni dadkan waxay baryayaan wax noo sheega. Qofku ama wuu diidi karaa markaa ama wuu yeeli karaa, laakiin dhegala-aan iska guura uun for no reason dee waxaynu aragnay maaha waxaan. Marka waxa weeyaan dowladduna waxan way kusoo tala gashay, madaxweynuhuna wuu ogyahay, wuu ka warhayaa. Dadkanna waa dadkii maxaas tahay doortay ee u ordayey ee waxaan ku uri haddii labakeeda leeyahay dee intay guri u dhiseen soo fadhiiso oo soo imow yidhi. Raggii u dhashay ee xusbiyada kala taageersanana shiidka lagaga soo saarayey. Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerka imarin xoranaysiina xasheenin nabiga ka xaystay xumihii waaya. Dadka bini'aadmiga ah kulli ummadda ku sare iyo ku hooseba adigaa u madaxweynaha baan leenahay. Madaxweynaha, madaxweyne, adigaa u madaxweyne, adaana u dhaartay, adaana kitaabu maray. Maalinta yoomal qiyaamaha adigaa lagala xisaabtamaya. Hablaha umulaha ah ee ilkaha ku qaatay sida daayeerka ilkaha loogu qaaday carruurtoodii ee umulaha ah ee gurigoodii ku nasa waayey, ku hadhsa waayey, maalinta yoomal qiyaamaha dhibaatada gaadha adiga ku saarantay, because adigaa u dhaartay. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi habarta daayif ku gaajoota habeen aniga ayaa qiyaamaha lay saaraya. Mas-uulku waa mas-uul baa tahay, intan dalka iyo dadka baadaa ka mas-uula. Dee miirkaaga ma wuxuu ku siiyey inaad dad nool nool oo iyo xoolahoodii barakiciso oo meel alle meelaad u diraysa aan la garanahay oo dadka uga masaafirinayso? Dadka laajiga abaa la mastaafuriyey dee oromooyinka iyo ummadaha dadka kala yimaadeen, laakiin dadkaagii adigu aad u dhaaratay ku doortay inaad mastaafurisaa waa wax adiga kow kugu ah, aanaansan hore u arag, hore aanan u maqal una arag. Ciid madaxweyne, dadkan maatida ah ee xoolahooda meesha ku dhaqda ee ku ilaashada ee dhul intaa mooyaane dhul kale haysan, ee hadday ka tallaabaan halkaasoo 2 mayl xaggaa u dhaafaan, xaggaa hawdka u dhaqaaqaan, ay xuduudda ka tallaabayaan, ay garduurgelayaan, dee wax lagaa qaadan kara maaha. Ummaduna kaama siisanaysa, ilaahayna kaama siisanayo. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa ciidankaaga meesha ka soo qaado, haddii kale waa la isku go'ayaa, because mitid farayar baa midhihii bataa kama macaashaan. Dadkan waa dad mitida, waa dad aan dhul haysan, waa dad meel ay tagaan aan garanahay, waa dad intaasi dal iyo dunyaba u tahay. Runta marka laga hadlo, maguuraan ku ah halkaa xoolahooda yar ku haysto ku ilaashada iyo naftoodaba. Haddii aad ugu tagto tiraha qasab baan idinkaga raraya, dee adna kama nafayoobaad kaga soo noqon maysid. Waa la isku goyo dhinac walba kubadda ceebtaasina adun bay ku dul saarantay, aduun baa rikoorka ku galaysaa berri ka maalin. Wixii aad ku ololeysana waad garanaysaa, ee dadka ku soo jiidatay lagugu codeeyey waad garanaysaa. Isbeddel bay doonayeen dadkani.
Waad ka baxday waay. Aad iyo aad baad mahadsantay. Ubaxa soo baxa, ubaxay, ubax.
Haa, intaa hablu yidhaahdeen baan odhan lahaa.
Ku soco.
Madaxweyne Ciro, waxaan leenahay adeer, dadkan waa dadkaagii, waa dadkii shalay bacadka kuu tubnaa, waa dadkii hilii horeba kula garab taagnaa. Dee iyagoon waxqabadkaagii arag inay dhibaatadaada ay arkaan waa khalad. Dadkanna ha isku jabinin, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Annagu cidaanu ka jecelahay adigu inaad madax noo ahaata ma jirto, waxba kuguma diidanin. Dee wanaag wax lagu waayo xumaana laguma helo. Dadkan maatida ah soo kala, waxaan odhan lahaa soo kala badbaadi, yayna taariikhda ku gelin xumaan. Arrinkaa si deg dega wax uga qabaan leenahay insha Allah.
Waagaag. Shukri, soo baxa. Miyaad ku daraysaa, Shukri? Miyaad doonaysaa inaad hadal ku darto?
Haa habo, dee maxaa Maxaan ugu dari waayey maanta galabtana dee aniga ka hadlaybe.
Ku soco. Waar 3 minutekaaga qaado.
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay habo, waxaan leeyahay dee sidani waxaan dee sidani waa si khalad ah, sidani waa khalad, waa si xaaraan ah. Maxaa la sheegayaa? Waa maxay? Ciidan baa ummad u tegay meel taalla oo deegaana oo dhulka iska Ilaahay dee siiyey oo magaalada agteeda oo dadkii deganaa oo dadkii magaaladana abuuray iyo aasaasay ah baa ciidan la ag taagolay. Dareera guryihiina ka dareera, fuqfuqa, oo aan cidila hadlin oo cidi waxba odhan oo la odhan sidan iyo sidan, oo waayeel u iman oo caaqil u iman oo oday u iman. Guura, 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 xaggaan u guura? Ayo, xagee? Oo maxaad ahay? Annagu ma fahmin, waxaan ma fahmin, ma fahmin. Anigu madaxtooyadan la hadlaya, madaxweynahan doortan la hadlaya. Dee anigu xaggaa ka sokaysa, xaggaa ka sokaysa? Kuwii xildhibaanada ahayd xaaraanta ahaa, kuwii farta ugu riday, wasiirada tan iyo waxa kan iyo waxani waa shaqaale, waa shaqaale. Wax hadlayana waxaanu aragnay dee nin wasiira, ninka wasiirka halka aynu ka dhegeysanayna waan dhul badan ka dhegeysano, dee afxumo ku hadlayay. Madaxweyne, wasiirkaagii wax hadlaya waxaanu aragnay ilaa madax dhaqameed ilaa adigu dee waa marka ugu dambaysaa tahay, waa marka ugu dambaysa ee ummadan madaxweyne, madaxweyne baa la yaabi jiray. Madaxweyne, madaxweynaha wasaarada iyo dad iyo agaasimayaal iyo wasiiraha ka hooseeya baan odhan jiray. Maxaa Somaliland madaxweyne, madaxweyne maxay la yidhaahdaa? Maxay la yidhaahdaa? Ma sidan oo midha bay arki jireen? Madaxweyne adaanu ku dooranay, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sibaanu idin wada dooranay, way idin dooranay ilaa ku-xigeenka. Dee sidani waa maxay? Waa maxay sidan? Reerahan idnaan u imanay barakicinaysa laleeyahay umuula iyo qaar uur la qori dabadii lala dhacay. Waa maxay sidani? Wax noo sheega, wax noo sheega. Xantu waa badan tahay, xan idinka horreysay intaydnaan meesha imanina waa jirta.